Degmada iyo guddoomiyaasha ka socda tuulooyinka, Faadumo oo wasaaradda haweenka noo qaabilsan, iyo idinkoo hablihii gobta ahaaya ah oo reer Marka iyo deegaanada kale ka imaaday. Horta run waaye in oo ani hooyo isoo korisay. Waxaan malaynayaa hooyooyinka dhan ilmahooda iyagaa korsaday. Kaalinta ugu muhiimsan gurigana hooyaa gasho. Waddankeenoo dhan waa burburay, waa lasdagaalay, dhib badanaa dhacay. Dee dhibku lama soo koobi karo. Markii lasdagaalay, raggii waxay wada aadeen, midka dagaalka qaybka galay, midkii dhintay iyo midkii guriga shaqla'aan buul noqdoo fariistay noqdeen. Dadka dhexda xirtay oo ilmahooda isku ceshtay oo ilmaha korsaday oo wax walbo ay qaban karaan suubiyeen maamooyinkeena waay. Wax walbo tabartooda waxba may hagran. De wax walbo burburana mogtahay, wax walba si ay ku burburaan way fudud yihiin. Caagan hadduu jabo, intuu waxyar saan dhahay kadib uu dhaca, wuu jabaa, laakiin in laysku kekeeno way adag tahay. Marka waddankeena waa burburay. In hadda laysku imaado oo nabad la dhaliyo oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, shaqo abuur la suubiyo, waxaasoo dhan way adag tahay. Markii maalinba meelay imaanaysaa, beesbees waaye. Horta anaga reer Shabeellaha Hoose haddaana, hay-adaha waxayna dhahaan gobolkiina amni ma war amni waaye, kaalay maantao dhan see lagu tagi karaa, haddana sidii lagu tagi karaa, haddana accesski aan raadinaa la suubiyaa. Marka wax waaye way adag tahay. Anaga eelbooro ma qabno, ummadda kale eelbooray qabaan. Diyaarad haddii xataa la helo 50 qof oo socoto tigid goosanaya, haddii diyaarad helaan xataa way ijaaran karaan. Laakiin anaga dhibkeena haysta waxay tahay gobolkeeni gobolka ugu kheyraadka badan waaye, haddana gobolka looga baahi badan yaha waaye. Meeshii fiicneedan dadaa qabsaday oo naga haysto, annagana meelaha kale dhexdaanaan soo socnaa. Koley meelaan aan, maxaa la yidhahdaa, ummaddaasa u dhexaynaa. Cirka markaa cirka soo marno, inta haddaan joogno, dee Janaal markaa aadayna sidii lagu tagay waa aragteen. One day, hal maalin dhana Janaal inta aadnay, habeenkii maqribkii ka imaanay. Janaalo oo loo soconayo dee 20 daqiiqo, markaa baawur raacdo 20 daqiiqo u soconaysay. Dadka reer Buufa oo kale waaba u lugayaan, soo maaha, markay beeraha aadayaan. Marka Ilaahay horta dhibka naga saaro, aan isku duceyno, alooshana ha la isku furo. Annaga ani habe maalin dhaweyd guddoomiyaashii degmooyinka oo Shabeellaha Hoose dhana inta lasugu keenay, xataa Nuurto imay dhihin noo hadal, because anay waajib iga saarantahay inaan idinka idin hadlo. Waa idin hadlay kulligiina. Waxaan iri guddoomiyaashiina waa qaldan tihiin, waxaa idinka rabaa waay aad horta u suubisaan gabdhaha, maxaa loo haqiraa? Guddoomiyihiina ugu fiican guddoomiye Waafow. Guddoomiyaasha marka la sheego, Waafow inta ani ka arko soo gabdhaha qiray ma arkin. Waa iska yarta dee inta mog seminaar yar la keeno oo 50 qof la dhahay in oo dadka dhan la wada gaarsiiyo way adag tahay. Dhaliilo wuu leeyahay, wuu yeelan karaa, dadka tabasho way leeyihiin, laakiin isagaa ugu roon, Waafo waa ugu roon markaad fiiriso. Waan ka hadlay in wixii magaalada imaado, deeq walbo imaato, hadday macaawano imaato, haddii seminaar imaado, haddii shaqo imaato, wax welibo imaado, inay gabdhaha qayb ka qaataan, because gabdhaha wax walbay samayn karaan, ma ogtahay? Ragga waxay ku leeyihiin ragaan nahay, boqolaan nahay, boqolkaaga guriga la joog dheh. Boqolkiisa dheef maba lahaba. Markii oo ii sheeg lacag yar uu helo, gabadhii isaga uu qabay oo intuu qurxin lahaayo oo haddii ay dhibku jiraan dhibka ka saari lahaayo, mid kaluu raadsanaya. Marka ragga dheef ma lahan boqolkooda. Kontonnimadeeni waxaan ku nahay 100 rag. Dadka Soomaalida waxaa la yidhi markii dibadaha la aaday oo waddanka laga qaxay, gurigii gabar u maqan iyo gurigii shan wiil u maqan, kan gabadha u maqanaa faa'iida yeeshata. Micnaha abtigay kastaan u dir, hooyaday u dir, habaryartay, saasay dhehe gabadha. Laakiin wiilka hooyadii hadduu wax siiyo waa ii sheeg wuu dadaalay. Marka waxaan idiin rajaynayaa caafimaad. Inaan meeshaan ku daalnay waan ka xumahay, waan ku faraxsanahay araggiina iyo quruxdiina, maasha Allah. Waxaan idiin sheegayaa hadda seminaaraad imaanaya soo socdo, kulligiin ma ladin wada gaarsiin karo, laakiin dadka deegaanadana waa loo yeeraya, Markana waa laga keenayaa. Deegaanada Buufow iyo Shalambood iyo Janaale iyo, maxaa la yidhahdaa, Eel Jaalle, kulligood dadaa laga keenayaa. Idinkana dadka deegaanada ka socdan, haddii maanta saddex gabdhood lagu soo weydiiyo, haddaa saddexdaas dirto, berina saddex kala dir, si ay gabdhahana adna aad, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aad iyagu naftirkooda ay abaal kuga haayaan. Reer Markana Nuurtaa u joogto. Haddii maanta 20 qof laga codsado, 20kii meel geysa, berin 20 kale laga rabaa. Way ogtahay, aniyada waa isku naqaanaa. Haddii taleefon usoo diro oo waxaasaa la rabaa la dhaho, maxaa la yidhahdaa, degmada Soomaa, degmada meelaa idinka saaray. Kolay raggu maogtahay, guddoomiye keligii wax ma qaban karo, guddoomiye ku-xigeenaha joogo. Marka idinkana dee qaybtiina ka qaata.
Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wixiina hala raadiyo, guddoomiyahanna hala garab istaago. Mishaar ma qaadato Nuurto. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, shaqo gooniya ay maanta dadka iyada inay idiin hibayso waqtigeeda iyo shaqadeeda ma ogiye. Hadday Xamar tagto, shaqo way helaysaa. Ururka haweenka qaranka ay ka tirsan tahay. Xagga hadday tagto ururka haweenka, maalin walba seminaara la aadaa. Subaxii gurigaa kasoo labisna adoo qurux badan meesha imaanaysa xarunta ururka haweenka, xafiiska gala, diraci garbasaar hore usoo qaataan gabdhaha, meesha ku dhex labistaan, galabtii seminaarkoodii aadaan, shirarkoodii aadaan, waxba kama maqno. Marka laakiin anaga meesha intaan joogi lahayn, inta inaan waqti gelinaa noo dhaanto. Marka Nuurto waqtigeedana ugu mahadcelinaynaa ee gelinayso. Gabar ilbaax ah waaye oo rabto inay dadkan wax usoo dhiciso. Haddii gabar reer Marka ah le, reer Marka eed joogto oo gudoomiye urur haween laydinka dhiga, hadda Marka unbaa besay ka shaqayn kartaa. Lakiin haddii qof kale la keeno, kor laga keeno, wuu baxayaa, Xamar uu tagayaa, gobollo kale uu aadaa, waxbuu soo shagshaganaa, waxbuu soo qaraaban. Marka waxaa idiin rajaynayaa caafimaad, insha Allah. Seminaarkaasna waa idiin sheegaya, wuu idiin imaanayaa. Intii lagu daray waxaan ka codsanaa hadday wax ka hesho, inta kale inay gaarsiiso iyadana. Ani mar walba idin jecla, waa idinkugu faanaa gabdhihii, maamooyinka, hooyooyinkayga, habaryaashay, eedayaasha, dadka Shabeellaha soo jooga, abtii eesan waay, waa isla dhasheen kulligooda. Marka waxaan rajaynayaa kulligeeni haddana haween markii la joogo, haweenka waaba dowladba. Waxaa laga yaaba afar qabiilo, shan qabiilo Soomaali inay hal gabar u dad dhashaa laga yaaba. Marka qabiiladaasoo dhan ay ka mid tahay waa micnaheedii hadhowti ma ahan, maxaa la yidhahda. Marka waxaan idinka rabaa, waxaan nahay dowlad socoto, gooni ah, dhisan oo haween ah. Ha yeelinba in lagu liido. Waxa ma qaban kartid, inta ma fadhiisan kartid, waayaa yeelaysaa, waa fadhiisan karaa. Saa adigu fariist, anigu fadhiisan waaye. Indhaha farta layska geliyo, taasay joogtaa Soomaali. Nimankasay far isaga gelinayan way daaleen. Hadda annagii waaye inaan kacno oo indhaha farta gelino. Midka loo inta aniga marka magaalada la shaqeyna la socdo, hortoodaan socda, because waxaan tusayaa inaan ka socod badanaha iyaga. Laakiin xigmadda ma fahamsano. Maxaa la yidhaha, haddii meel la istaago ama ay iga ordaa, waraa istaaga, maxaa dhacay, way lagu yareertahay, maa maqashay, waa iga ordaysaan aan dhahaa. Marka xoogaan kula joogaa. Rag inaad la shaqaysid way adag tahay. Marka haddaa iska celinaysid, laakiin waa la shaqay kartaa. Inayna liidaan waa caadadooda ragga Soomaaliyeed. Haddana iyaga intaa dhalnay oon korinay oo haddana habeenkii u dhaxnay oo iyaga qurux badan, nin walba shaati wata, naagaa soo feeraysay, haddana saas maxaa inay u sameeyaan ma xaq maba ahaynba. Marka annagaana laga arkay inaan xaqeen dhacsano oo aan nala liidin oo aan yeelin inta miiska aan fadhiisano, badarka la cunno oo meel walba la istaagno, annagaa nagal rabaa. Ilaan waxba nama dhaamaan iyaga. Marka waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Ani ma taagnaan karay, lugta ay xanuunayso, waa idinka tagayaa. Qalbigaa idinka salaamay kulligiina. Dadkii kale ha laga gaarsiiy salaanta. Wax walboo yimaadaan magaaladan qaybtiinaa leedihiin. Haddii ay idinkugu yaraateen, anaa idin doodayo. Hadday yaraateen, anigaa idin doodayo. Gudoomiye gobolkaa noo jooga. Ana gudoomiye gobolka wuxuu ku fiican yahay hadda ani qayliyo, hala aamusiyo, maxaa u qaylinaysaa marin uu leeyahay, hala aamusiyo. Marka gudoomiye Najaxna aad uu noo garab istaagay. Qof walba sidiisaa lagu sheegaa. Ma rabiyo in dadka dhan wax tabadaan oo dhaliilo suubiyaan. Gudoomiyaha gobolka xagga u saariin gabdhaha dhulka kama yaalaan, manan kasaayo. Waana mahadsantihiin. Gudoomiye Waafowna halala shaqeeyo, wixii lasoo ark taleefon ha loo diro, amniga halala shaqeeyo. Magaalada inay amni ahaato, qurux badnaato, idinka iyo anaga kulligeen anana idinkugu faanaynaa, idinkana nabada idin tahay, ilmihiin inay iskool aadaan oo maxaa la yidhahday, idinkana shaqaysataan oo shaqayshaan. Haddii nabad imaa weyso, la shaqaysan maayo. Qofku haddii meel ganacsi ka furto, ganacsigiisa wax loo dhigo, laga burburiyo, beriyaa siinaayo lacag ma heli karo, intiina waa ka burburtay. Marka waa mahadsantihiin, wax weliba waa samey kartaan.